Nin Itoobiyana maaloo Nairobi isku aragnay, waa sheekaysan oo siyaasadda regionka ka sheekaysanaa. Marka waa kuwa mucaarad ku ah Abiy. Marka wuxuu yidhi, "Idinku waa qayqaylinaysiin, laakiin Etoobiya see u jabta ma ogtihiin?" Markaasaan ku yidhi, "Maye." Wuxuu yidhi, markii lagu soo daraayay Masar inay qeyb ka noqoto ciidanka nabad ilaalinta bedeli doona ATMIS, waxaa fadhiistay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Africa fadhiistay. Botswana madax ka ah, dowladda Botswana hadda chair-ka ah. Markii Soomaaliya lasoo gaaray oo safiirkeenii warbixin dhiibay, ayaa waxaa la yidhi, dowladahee ku tabarucaya inay qeyb ka noqdaan missionka ka dambeeya ATMIS? Masaaridaa gacan taagtay iyo Jabuutiyaanka. Waxaa la yidhi, okay, waa la qoray. Wuxuu yidhi, Cabdi, waxaan kuu sheegaa u dhahay, dowladda Etoobiya ma ogeyn, mana joogin meesha, xaruntana waa Addis Ababa. Uu yidhi, iska dhaaf Addis Ababa dhexdeeda inay waxaasoo kale ka dhacaan. Wuxuu yidhi, Maraykanka oo adduunka global powerka weyn ah, markuu rabo Horn Africa inuu wax ka sameeyo, dowladda Etoobiya la soo hadli jira u dhahay, tilaab ma qaadi jira asagoonan ra-isul wasaaraha Etoobiya aan warsanin. Marka Etoobiya saas ahaa jirtay, hadda idinkaa waxaa ku dhex baacsanaysiin oo dhahay African Unionka dhexdiisa, Addis Ababa dhexdeeda aa wax uga dhamaysanaysiin uu yidhi. Marka Etoobiya anoo og in la iska jir inay tahay, laakiin Abiy Axmed Etoobiya asagaa gacmihiisa ku loogay, asaga iyo qaabdaradiisaana uga badbaadaynaaba iyo tabardaradiisa. Mana soo aadi karaa ciidan ahaan? Waa ka suurowdaa, ma rule out garaynaya inuu is yidhaahdo mushkiladda isaga xalli. Waxaan kaloo maanta cawada aan isku sheegaynaa aan meesha ka saari karin inuu Eritrea weeraro. Cidina meesha lagama saari karo, waa ina ogaatiin. Laakiin ma ka faa'iidaa? Waxaan rabaa inuusan ka faa'iideynin. Fiiri, annaga hadda kahor saan sameynay mistakegan oo kale, iyadoo soo hadda Cabdi Hoos uu sheegayay Mingisto 60 qofood uu dilay, dalkiisa gacanta uu ku dhigi layahay, Red Terror waxa la yidhahdo uu ka sameeyey, yah argixisadii caseeda, dhiiggii macnii dhiigga madaxa u daray, Xayle Salaase dilay, dadkii madaxda laayay, 10 jabhadood ay ku kacsan tahay. TPLF dhinac uga kacsaneed, laba jabhada Oromaa, Soomaaliya abo mid la annaga aan hay jirnay iyo W iyo OLF mid la yidhaahdo iyo kale, WSLF oo Soomaali ahayd, Cafarta jabhadeeda, Eritrea jabhadeeda. Mingisto 10 farqa la haysto oo dhiigga gacanta Etoobiya u daray, Etoobiya kala qaybsan tahay oo ay burbur qarka u saaran tahay. Yaa annagoo xoog lahaa waxaan is niri, maanta ka faa'iidaysta, maantay dayacan yihiin. Mingisto wuxuu ka qaaday inuu dadkiisa horta ku midaystay dagaalkeenii, duulaantii annaga aan qaadnay dadkiisuu ku midaystay. Waxaan kaloo annaga qaladnay the global geopolitics kale waa qaladnay, xisaabtii adduunkana waa qaladnay. Alle waagaas adduunka laba poweraa jirtay, Midowga Sovietiyo annaga nala jira iyo Maraykanka Etoobiya la jiray kala ahaayeen. Mingistana Maraykanka oo xiriirka u jaray, annagana Ruushka Midowga Sovietiya xiriirka u jarnay. So wax lala yaabo maa, laakiin Mingisto waa heliye Midowga Sovieti, annaga laakiin Maraykan waa soo heli weyne. Dagaalkii marka waxaan ku noqonay kaligeenaan ku noqonay. Marka annaga haddii uu isaga hadda na soo aado, waxaan ka qaadaynaa midnimo, laakiin bishard inuu hoggaankeena u diyaarsan yahay dadkiisa inuu miday karo. Taasaa muhiima.